Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo qayb ka ahaa ciidanka Midowga Afrika ee ilaalinaya nabadda koonfurta Soomaaliya ayaa bilaabay in ay ka guuraan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Itoobiya goobta ay banneeyeen waa istiraatiijiyad culayskeeda leh haddaanan si degdega loogu helin ciidan halkaasi ku filan oo ka difaaca argagixisada. Waxay qorshaynayaan ciidamada Itoobiya inay banneeyaan qaybo kale oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Waa tilaab dhabarjab ku ah maamulkii Koonfur Galbeed oo ay dowladdu kala wareegtay Lafta Gareen. Ciidamo kale oo iyaguna ka tirsan Midowga Afrika ayaa bannayn doona maalmaha nagu soo aadan deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa muuqata in ciidamadii guuritaankii ay bilaabeen, taasoo meesha ka saaraysa qorshihii Villa Soomaaliya ay ku doonaysay ciidankaasi Midowga Afrika inay koonfurta Soomaaliya sii joogaan. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu ku qasban yahay heshiis degdega oo siyaasadeed inuu u helo Soomaaliya si looga badbaado halista amni darro oo ay koonfurta wajahayso. Ma baraarugsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma arkaa khatarta kusoo foodleh koonfurta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo qorsheynaysa inay kasii jeesato arrimaha Soomaaliya? Waxaanu bal isla eegi doonaa macluumaadka ugu dambeeya halista amni koonfurta dalka iyo xiisadda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaanan heshiis dhaba la gaarin oo aan siyaasadda laga heshiin, amnigu meeshuu ka baxaya, dhaqaale ma jirayo, sidoo kalena midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa sii wiiqmaysa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladu gacantiisa way kasii baxaysaa. Waxaa qasab ah in kulanka ugu dambeeya ee ugu kulul ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddodhaafka Villa Soomaaliya ku jooga laga helo heshiis. Haddii kale Soomaaliya khatar xoog leh ay wajihi doonto. Muddo dheer ayay siyaasiyiintu ka digeen xaalka Soomaaliya ay hadda wajahayso, waana laga dhegaysan waayey. Bulshada Soomaaliyeed ayaanan ku baraarugsaneyn markii hore halista ka imaan karta qorshe siyaasadeedka guraacan ee madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo qayb ka ahaa ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ah ciidanka haya dhulka ugu ballaaran oo koonfurta ku yaala, islamarkaana argagixisada Shabaab laga xoreeyey, ayaa bilaabay inay ka guuraan deegaanadii ay horay gacanta ugu hayeen. Goobta ay maanta ka guureen waa goob istiraatiijiyad ah oo ay gacanta ku hayeen, Shabaabna ay ka ilaalinayeen ilaa sanadkii 2014, taasoo ka dhigan muddo aad u dheer inay ciidamadu halkaa ku sugnaayeen. Deegaanka maanta la faaruujiyey waa Burhakaba. Argagixisada Al-Shabaab ayaana kaabiga magaaladaasi ku haysata, islamarkaana waxaa dhici kara in ay argagixisadu Burhakaba la wareegto. Haddii ay argagixisadu Burhakaba qabsato si buuxda ayay Baydhabo qalqal u gelaysaa. Isla ciidamada Itoobiya ee Baydhabo ku suganna waxay ku qasbanaan doonaan iyaguna inay magaalada banneeyaan. Inta badan deegaanada koonfurta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayaa inta nabadda ah waxaa amniga sugayay ciidamada Itoobiya, laakiin Burhakaba oo laga baxo waxa ay qarka u saaran tahay in Baydhabona laga baxo. Haddii Baydhabo iyo Burhakaba la banneeyo, waa qasab maamulkii uu halkaa geeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga soo cararo. Aadan Madoobe oo lagu yaqaano siyaasi aad uga baqa argagixisada ayaan kusii shaqayn karin haddii Buurhakaba maanta ay Itoobiya ay banneeyeen, iskabadaa inuu kusii nagaado magaalada Baydhabo marka ay ciidamada Itoobiya ay ka baxaan. Tillaabooyinkan ayaa dhabarjab ku ah qorshihii damaca madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu doonayay doorashada dalka inuu boobo, intaasna ay sii joogaan ciidamada Midowga Afrika. Itoobiya dhabarjabinta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyaga ayaa bilaabay, iyadoo aynan ciidamada kala guurin ayay iyagu ka guureen Burhakaba. Waxay tani ka dhigan tahay in dowladaha dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ciidanka uu ka joogo dalka, iyagu ay bilaabayaan ka guuritaanka koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ayaan kusii nagaa doonin dhinaca gobolka Hiiraan haddii ciidamada Itoobiya gobolkaasi ay ka baxaan. Koonfurta Soomaaliya waxa ay durbadiiba wajahaysaa khatar amni, argagixisada Shabaab oo Aad u diyaargaroobaya maalmihii ugu dambeeyey, si weyna ugu faraxsanaa in ay ciidanka shisheeye dalka ka baxaan, ayaa waxaa macquul ah inay isku fidiyaan deegaano kale oo ay adag tahay in dagaal looga saaro mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisu waxay maanta na geysay khatar amni, waana wixii laga baqayay in muddo ah. Argagixisadu waxay u baahan tahay ciribtir dhammaystiran ee uma baahna keligii talisnimo iyo weliba xukun la boobo iyadoo aan lahayn awood lagu xukumi karo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haystaa ciidan ku filan goobaha ay AMISOM banneeyaan? Ma awooda inuu argagixisada ka dhiciyo? Ciidankiisu awood ma u leeyihiin difaac iyo weerar? Ma isku fidi karaan deegaanada hadda ciidamada Itoobiya ay bannaynayaan? Macquul ma tahay in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan meel kasta oo Soomaaliya qaybta koonfureed ka mid ah oo ay ciidanka ajnabigu ay ka baxaan? Armay dhacdaa arrintii ka dhacday Kabul, Afghanistan, oo Muqdisho laysugu yimaadaa? Armay dhacdaa inaynu aragno garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay dadku u cararayaan si ay uga baxsadaan argagixisada? Armay dhacdaa maalmaha nagu soo aadan xaalad khatar ah oo aanan u wanaagsanayn dhagaha shacabka iyo koonfurta Soomaaliya? Mar kale ogow, haddaan siyaasadda laga heshiin, amni ma jirayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, dhaqaale ma jirayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, qofku caawinaya oo ku garab istaagaya ma jirayo. Waddamada reer galbeedka rajada ka qabay in ay heshiiyaan mucaaradka iyo dowladda muddodhaafka ku joogta Villa Soomaaliya maanta waxay dalbanayaan in aan la fasixin wax gargaara haba yaraatee, kab dhaqaale, gargaarkii bini'aadanimo, ilaa laga heshiiyo arrimaha doorashada. Meel kastaba waxaa ka taagan cinqaab adag oo salka ku haysa arrinta taagan oo weliba ku saabsan arrinta siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa doorasho wada ogola. Haddii la helo garab beesha caalam ayaa la helayaa. Haddii doorasho wada ogola la helo, waxaa imaanaysa in dhaqaalaha beesha caalamka ay Soomaaliya ku kabto halkeeda uu ka bilowdo. Haddii doorashada laga heshiiyo, dhaqaalihii baa isbedelaya. Laakiin doorasho kilkisha lagu wato oo hadba meel iyo hadba nooc ummadda Soomaaliyeed loo tusay oo uun qaybi oo xukun ah oo aan ummaddu hore loogu wadin, in dib u dhac uu ku yimaado mooyaane, ma aqbalayso beesha caalamka, waana culays inteeda la-eg. Ciidamada Itoobiya Burhakaba, ciidamada Itoobiya iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maalmaha nagu soo aadan ay bannayn doonaan, xaalka siyaasadeed waa cakiran yahay. Haddaba Soomaaliyay, maxaa nala gudboon? Qayb ka noqo isbedel doonka Soomaaliya. Haddii kale dalku waxa uu wajihi doonaa meel ay adag tahay in laga soo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisu wuxuu ku dhammaystay dagaal uu maamul goboleedyadu ku dumiyo, goobaha nabadda oo la weeraro iyo barakicin shacab. Laakiin hadda ciidamadii Midowga Afrika markay banneeyaan, waxa uu wajihi doonaa in ciidankiisa ay ku filnaadaan deegaanada ay banneeyaan ciidanka Midowga Afrika. Haddii kale argagixiso ay ku fido inta badan koonfurta Soomaaliya. Siyaasad xumada meeshii ayna geysay waynu aragnaye, intaa ka badan ma kusii daawan doonaa? Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda ciidanka Midowga Afrika ee ka guuraya koonfurta Soomaaliya, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno.